Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda meel kasta aad joogtaan. Waa subax kaloo boqran, waa maalin kaloo boqran. Maanta waxaa loo socdaa airportka. Mar haddaa aragtaan gaari iyo dhafar dhafar, waxaa maanta la soo dhaweynayaa big legend, walaalkeen Abwaan Geesi. Abwaan Geesi oo ka yimi magaalada Nairobi. Wuxuu ka yimi walaalo boqran soo boqray, si wacan uu waqti ula soo qaatay. Wuxuuna u yimi walaalo la mid ah oo walaalihiisii uu Nairobi kaga yimi kuwo la mid ah. Abwaan Geesi, big legend, waa ujeedaa maanta waa kaas. Welcome to Garowe, Abwaan.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa si nabad qaba nagu soo gaaray Garowe Abwaan Geesi. Runtii wuxuu ka yimi meel oo waxaa weeye walaalo qalbi furan uu la joogay, wuxuuna la yimi dadkiisii, wuxuu u yimi dalkiisii. Waxaa maanta intaasoo qof aa arkaysid ay ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Waxaa ku jira oo soo dhoweynta ka qayb qaatay Abwaan Jaamac iyo jilayaashii reer Burco. Waxa weeye bahda jilayaashu waxa weeye waxaan nahay, we are connecting, waa isku xidhannahay, dad walaalaa baan nahay. Waxaa nagu jira dadyo kale oo iyaguna abwaanka oo ah taageero oo jecel. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inuu abwaanku maanta soo gaaray magaalada Garowe. Waxaan ku leeyahay abwaan, ku soo dhawow. Waxaad timi dalkaagii, waxaad u timi dalkaagii, marti kama tihid. Waxaad ka timi meelaad leedahay, waxaad timi meelaad leedahay. Waxaan leenahay big bro, Abwaan Geesi waana soo gaaray. Xuurtii waa ku ceeshin jirtee, annana xuurta mid lamaan ku qabanana hadda annagaa hayna suu nooga soo fakadaan mar dambe waa adagtahay uu Nairobi uga soo laabtaa. Runtii waan ku soo dhaweynaya. Waxaa intaasoo qof ay isugu yimaadeen madasha ku soo dhaweynayana waa Abwaan Geesi. Waa wuxuu kasbaday qulubteenna. Maastan dhacdeen intaasoo maanta garoonka soo ugu xirnaaba. Waxaa la yidhi ma madaxweyne hore Cabdiwali Cali Gaas baa imaanaya, ma toloyaa imaanaya? Laakiin waa Abwaan Geesi, waa kaa. Cabdiwali Cali Gaasna ma imaan, Abwaan Geesi baa yimi. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay kusoo dhowow Abwaan Garoowe. Waxaan leenahay waxaa lagaa sugayaa gobolkii Sool soo dhoweyntan la mid ah, mid kasii qurux badan baa kuu diyaarsan. Runtii waxaan isku dayaynaa inaan reer Garowe ahayd moogta, inaan reer Laascaanood soo gaaraan, ba soo dhoweynta mid la mid ah u sameeyaan abwaanka. Laascaanood baa laga sugayaa, magaalada taariikhiga Taleex laftigeeda waa laga sugayaa. Big bro, waxaan leeyahay soo xore oo Garowe imow. Isma dhaanto, aad baa idiin salaamina meel kasta aad joogtaan. Abwaankiina annaga hayna. Waxaan ku wareejinayaa Abwaan Jaamac. Runtii wax badan oran maayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaa uu Diraacu sheegay, waxaana soo gaaray abwaankii abwaanada da'da yar, waa Abwaan Geesi. Waxaanu ku soo dhoweynay wiilal iyo gabdho, fanaaniin, saxaafad, jilayaal, heesaa, looma kala hadhin. Geesi waana mudan yahay inaannu saa u soo dhoweyno iyo si kasii ballaaranba. Maasha Allah baanu leenahay, maadaama nabad lagu soo gaadhay aad baan ugu faraxsannahay. Hadda waa kan, hadda sawirkiisiina waa kan, waanu haynaa, waa soo dhoweynay, waana soo dhoweyn doonnaa, nagana fakan maayo. Meel allaale meeshuu tagana waanu u raacaynaa. Hadday tahay xaruntii dariiqada ee Taleex, hadday tahay gobolka Sool, waannu ku lamaannahay. Waa gacantayadii midig, waa Geesi. Waxa loo yidhi waa meel la ka gaban maayo, waa Geesi, geesi dhalay. Waa fanaa abwaanka aad daawatay riwaadihiisa wax badan. Haddaad tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedba, maxaad isula taagtay iyo riwaadda ahayd, waa riwaadan aad ugu qoslabay runtii, majaajilada aad ugu qoslabay ahayd. Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa qalbi furan. Geesi, dalku waa dalkaagii, dadkani waa dadkaagii, ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan. Maasha Allah baanu leenahay. Haddii Ilahay ku nabad keenay, naga baxsan maysa mar dambe, waa ku haynaynaa, waa ku haynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdulilah, abwaankii waana soo gaaray, caasimadii Puntland buu soo gaaray. Dadka arkaysaan baa soo dhoweeyey. Waxaan leenahay magaaladaadii baa timi. Nin baa wax ka dhawaajiyey Laascanaan geenaya, anu xagga Sanaag baanu kaxaynaya. Abwaani soo dhowow baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa saaxiibkay Abwaan Geesi. Waa kan dhinacayga taagan, ma garata? Wuxuu yidhi dirac shiida dirac, wuxuu yidhi anigu Laascaanood baan geynayaa buu yidhi, anigu ilaa Burcaan big la odhanayaa. Waa kan ayaa iga reebaya. Waxaan leeyahay saaxiib, soo dhowo, 100% aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale maanta noo keenay jilaaga caankaa ee aad wada taqaanaan, aanu ku soo dhoweynayno maanta magaalada Garowe, ahna abwaan midhihiisu ay aad dadka qulubta dadka u soo jiitaan. Waxaan leenahay abwaan soo dhowow, dee waanaga soo dhoweynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa Abwaan Geesi. Shalay toole annagana la soo dhaweynay, laakiin maanta annaga dadka soo dhaweynayna, waayo reer Garow waanu annagu kowdhe. Markaa berri ka maalin adna dadka cusub ee soo dhawe imanaya soo dhaweey.
Aad iyo aad.
Waxaan ku geynaynaa Gaalkacyo, gobolkii labaad ee ragga.
Walaale, adigu buusho walaalle, bilaad ka maqnayd Puntland, bartaa dhakadaa bannaan iyo bidaarta maxaa halkee ka keentay? Uhuuro miyaa dharbaaxay? Uhuuro miyaa dharbaaxay? Mise buhabuhayntiyo boobkii Galmudug baa baadi lacaga ka ambad? Adigoon baraariyeen barta hadalka gees marin, bal maxnaane hadalkoo bulshadaan wardeeqsii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kusoo dhaweynaa garoonka Garoowe Abwaan Geesi oo nooga yimiday, maxaan idhahdaan, xagga iyo Kenya. Anagoo ku hadlaya kooxda Waa Beri Puntland afkeeda, way ku sugaysaa Garoowe, way kugu sugaysaa. Mahuraan baan sidoo kale way joogtaa. Soo dhoweyntu garoonka keliya ma ahan, magaaladana waa lagugu soo dhoweyn doonaa. Haddaba dadku way isku kaa qabsadeen, aan waxaan ku geynayaa gobolka cilmiga ee Boorama. Haddii aad gobolkaa soo gaadhana, dalxiis waxaa lagu geyni doonaa jaamacaddii qadiimiga ahayd ee Camuud University Boorama. Waxaan ku leeyahay welcome to Boorama, welcome to Garoowe. Qalbi furan kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay de anuu waxaanan ahay taageerahaaga lambar 1. Waxaan ku odhan lahaa Garoowe waxaa noo keentaa gabadhii Kenyaatiga ayada Caasha Shaxley me Fanaxley, Fanaxley noo keen. Waxaan salaamayaa jilayaasha Kenya ku sugan, Big Barow dhammaantoodba. Waxaan leeyahay de Garoowe noogu kaalaya, ballantaanaa ka bixin, Booramaana ku geynaynaa.
Bismillaah, waxaan aad u soo dhaweynaynaa walaalkan qaali Abwaan Geesi. Soo dhowo baan leenahay abwaan. Suugaanta sadarkeed waxaa yaqaan abwaan soo sifayn jiray, ha yeeshee suugaanta sadarkeed waxaa yaqaan abwaan soo sifayn jiray, ha yeeshee sahay iyo sibraar abwaan aday sabankan kuu tahay. Saakana soo dhoweyn kalgacal haddaan yaraha soo koobo, saakana soo dhoweyn kalgacal haddaan yaraha soo koobo, sooriyeyn martiyo hidaha dhulkii dhaxalka loo siiyey, saqiir iyo kabiir reer Puntland way ku sugayaana, waxay wada sugayeen inuu safarku soo gaato. Waa sahiibe Ilaahay haddaad saakana la joogto. Soo dhowow suldaan reer Garowe, gaawaha u culan. Soo dhowow.
Saaxiibayaal, haddii alkuu roon yahay dhammaan, haddii alkuu roon, horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa, haddii alkuu roon yahay, dhammaan, haddii alkuu roon, daawadayaasheeda meel walba ay joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa asxaabta, haddii alkuu roon, halkaa ila wada taagan dhammaanteed ee maanta oo dhan, haddii alkuu roon, halkaa maanta igu yimi, airboorka igu yimi ee i soo dhaweynayey ayaan salaamayaa, hadday yihiin abwaanada, hadday yihiin fanaaniinta, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin wariyaasha, hadday yihiin jilayaasha, dhammaantood anigoo aan kala qaadin. Saaxiib yahaa waan ku daray, hadal ima dhaafo, maasha Allah, aad iyo aad. Marka haddii alkure dhammaantood anigoo aan kala qaadin waan salaamayaa saaxiibayaal. Haddii alkure waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Waxaan maqli jiray wax la beerto waxa ugu wanaagsan bulshada ayaa ugu wanaagsan. Maanta haddii alkure markaa bulsho beeratin, waxaa beeratay hanti ayaad beeratay. Intaas maanta haddii alkuu ron yahay oo qof oo i jecel oo meesha igugu timi, runtii kuwa qalbigayga ka go'aya maahan, runtii waa kuwa isii dhiirigelinaya farxad haddii alkure aan sii dareemayo. Ma garanaysaa, hadalka haddii alkuu ron yahay wuu iga kala yaacaya, inuu mar iga kala yaaco gaarsiinaya, maasha Allah.
Marka hore ugu horeysa, haddii la ku ran yahay, abwaanka waxaan leeyahay, haddii la ku Abwaan Jaamac, abwaane, Allaha ku sharfo, aadaa u mahadsan tahay.
Abwaan Jaamac.
Alle yaa cisag, saaxiib, Allaha ku sharfo. Waxaan leeyahay haddii la ku sidoo kale, haddii la ku asxaabta kale, Diraac oo yiri haddii la ku waxaan ku geynayaa gobolka haddii la ku Sool, haddii la ku ayaan ku geynayaa saaxiib, maasha Allah, Darwiishta haddii la ku yahay waynu u tegaynaa, waynuna kala kicin doonaa. Sidoo kale ninka yiri big baan kula dhahayaa, war dee sagagarkaa yarkaa muxuu ninka keliya iga gaaban, ninka keliya iga gaaban, nin dheer baan moodayay, maasha Allah, Alla yaa cisag.
Su-aashii uu weydiiyey walaalka sida kugu jawaabay waa u jawaabtay?
Waan u jawaabay, waan soo wadaa. Marka ugu horeysa, walaalkay Bigleya, waxaan rabaa horta marka ugu horeysa, waxaan u imaaday meeshaan hawlo yar, hawlahayga markaan dhamaysta waxaan rabaa dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan inaan haddii la ku roon yahay meel walba aan tago. Meel aniga haddii la ku iga xiran malaha, meel walba, Burcaan tegin, Hargeysaan tegin, haddii Lascaanaan tegin, Gaalkacyaan tegin, Muqdishoaan tegin, Baydhabaan tegin, Kismaayaan tegin, meel walba insha Allah. Haa, dhammaan Boosaaso, Ceerigaabo, meel walbaan tegin insha Allah. Haa, Boor ma ilaaway gabadha fanaanada, maasha Allah, Alla yaa cusub, ma ilaawi doono haddii la ku roon yahay.
Gobolka Sool ka waran, gobolka Sool?
Gobolka Sool waynu tegaynaa walaal, waynu ku nagaanaynaa weliba, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay haddii la ku reeyahay, Alla yaa cisag, haddii la ku reeyahay, saaxiibaday halkan ii wada taagan maantay, walaalayaal, waxay dareensiiseen farxad, haddii la ku ayaa ay dareensiiseen. Allah idin sharfo, runtii waan idiin mahadcelinayaa. Waa sidaan idiin soo dhoweyn lahaa maanta haddaan haddii la ku reeyahay meel kale iigu imaan lahaydeen ama meeshii yaantii dambe aan ka buskirinayey Nairobi aad iigu imaan lahaydeen. Waa sidaan iskugu dhaweyn lahaa anigoo buluqayga big bro wata, anigoo wata buluqayga, anoon ka soo tegin caloole anoo wata, waa sidaan idinkugu soo dhaweyn lahaa. Alla yaa cisag, haddii la ku rooyahay, halkan sugaan bay ku tuurteen gabar abwaanad yar, maasha Allah, iyo abwaanka haddii la ku rahaa abwaan faraxsan, abwaanad yar wey wallahi, soo kacsa da'yar, maasha Allah. Waxaa jira dad badan oo hal abuur leh, haddana haddii la ku talent leh, meel kusoo bandhigaana la. Maasha Allah, walaasheen haddii la ku waxaan leeyahay hore u soco walaal macaan, runtii sugaantaada way fadhidaa. Walaalkayna waxaan leeyahay barta aa bidaarta moodin, war bidaar maahane, waxbaan helay naagaas isaa u lahaayeen, ma aan ma garanaysaa, waxbuuba si isaa u lahaayeen, way durkeen. Anigana markii dambe go'aan baan qaatay. Go'aanka waxaan u qaatay, insha Allah, dad badanoo waxaa jira ay bahasha aad u tagtay, ma ogtahay? Dee waxaa aad sadaqaysatina haddii la kuuriyo wax ka wanaagsan ma lahan, ma ogtahay? Waxaa leeyahay war waxaa la sadaqaysto, ha la sadaqaysto. Waxaan u beerayaa inaan haddii la kuuriyo kolba hadday aysan waxarayn aan idhaahdo shalay bal timahayga horta meelay marayeen eega, intee nin bidaar aan timahayga siiyey, ma garanaysaa? Maasha Allah, horta haddii la kuuriyo yahay timahana walaala waa kaas. Alla yaa cisag. Marka haddii la kuuriyo waxaan leeyahay hadda kahor sheeko yar baan soo qabanayaa oo haddii la kuuriyo, ma garanaysaa, soo dhaweynta iyo waxa ka saabsan iyo farxadda aan dareemayo wax yar. Anaa baa haddii la kuuriyo sheekada isku dhabar jebinaya aad iyo aad. Hadda kahor baa waxa la yidhi haddii la kuuriyo yahay laba reer Garowa oo haddii la kuuriyo oday iyo haddii la kuuriyo markaas haddii la kuuriyo habar bay ahaayeen. Marka way duqoobeen, markay duqoobeen weli
Iska wado, iska wado.
Fogaaday waraalle, wallahi waa fogaaday. Waaya igu qaado. Ay ay, marka haddii la kuuriyo waxay ku go'aan ku gaareen inaysa haddii la kuuriyo, ma garanaysaa, way tuuran waayeen xilli walba, way ka gaboobeen. Marka waxay go'aan ku gaareen jamcaha inay kusoo goobtaan. Jamcaha markay ugu talagaleen inay kusoo goobtaan, ayaantii dambe odagii magaalada aaday. Galabkii dambe buu soo noqday, mise guriga uunsiba intay u shiday oo carfiso u shiday oo gebigiisa saa u kala habaysay buu gurigiiba buu gebigiisaba guriga wuxuu yahay naash naash. Markuu soo galay ninkii udgoon baa qaaday. Markaasuu yidhi, "Naxaliimo." Markaasuu tiri, "Hee Axmedow." Markaasuu yidhi, "Oo caawa ma jamca?" Markaasuu tiri, "Jamca maaha, laakiin haddii aragtid jamca waa lagaaga dhiga." Hadda haddii la kuurey waxaan ka baqayaa aniga haddii la kuureeyahay, war ma iid baa inaan dhaho, war iid maahana, idinkuna aad tirahdaan iid baa lagaaga dhigaya. Ha, iid baynu kaaga dhiganaa. Alla yaa cisag. Marka haddii la kuurey waxaa idin leeyahay saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin, Allaha idin sharfo. Runtii wallahi qalbigayga ma ka go'aysaan. Dhammaan asxaabtayda haddii la kuureeya meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda, idinkana haddii la kuureeya waxaan rajaynayaa inaan waxyaalo qurux badan aan idiin soo gudbiyo, anigoo dee fanaaniintii, jilayaashii, wariyaashii, bahda kale haddii la kuureeya dhammaan haddii la kuureeya aad iyo abwaanadii intaba haddii la kuureeya kala qayb qaadanaya. War inaan war xaggee wax ka bilownaa, xaggeynu wax ka samaynaa, haddii riwaada yihiin iyo haddii barnaamij yihiin, intaba waynu idiin soo gudbinaynaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya, idinkana waa idiin mahadcelinaya. Qof qof idiinma magacaabi karee, dee waa badan tihiin. Allah idin karaameeyo walaal, waa idin karaamaysa, Allah idin karaameeyo, aad waa mahadsantihiin.
Asante sana.
Waxba lagama qaban karo haddii lagu saaxiibkay haddii lagu yahay Diraac, nin wax bartay, ninka keliya haddii lagu ma garanaysaa magaalada dhan haddii lagu reeya. Alla yaa cis maskax.
Horta isku dhaafa moogtahay.
Intaasoo xalaqada waxay u taagan tahay abwaanka.
Horta fiiri, horta Ilaahay marka hal baan ku sheegay walaal, fiiri. Marka Ilaahay meesha marka Ilaahay aan ku siisan dheer buu Ilaahay siiyey sanka Ameerikaanka.
Baasha waa ka dardaarmay. Saas ay iska jiray.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha fulxumada lagu qaataa mid yaroo siga garaa oo kale war mee kii yarka reer waxaasa naga sii fulxumada. Sacad murqaanka haddii lagu ree ninka iyo gabadha kale iyo ka gaaban noqotaana. Waryaa, annagaa fulxumadna nala yaabanayna, maxaa kugu dhaca adiga?
Aniga? Wallahi inaad adiga dee timaha maxaa kaa baqay dib yaacay.
War Ilaahay maqaadidiis.
Looma kala harin soo dhaweynta abwaanka.
Waynu kula joognaa. Marka waxaan leenahay saaxiib, dhammaan nala socda saaxiib, Allah idin sharfo.
Allah ya sharfo.
Sidaa weeye, sidaa weeye.
Waxaa joogtaa gabadha magaca ugu shinaad.
Ugu shid Allah, wallahi Nasro, soo dhawo Nasro. Abwaanimo amaah lagula helay inna lagu waayo.
Waxaan leedahay haddaan miro ka faalleeyo anigoon malaawaha adduun maanta gees marin, waxaa tahay gabar markii muuqataa kunka loo maro, waxaa tahay gabar miisaanka iyo caqliga mawla ugu deeqay, waxaa tahay gabar markii hadashaa maqsuud wareeraa, waxaa tahay haye ku dara dee.
Ku daray, ku daray, ku daray, ku daray, sug, sug, sug. Ilaahay adduunyada ifka waxaa ku nool gabadh adigaa u qurux badan, dayax soo iftiimiyo soo baxaa tahay, inaan ku anfacayno arrimaha jacaylkiyo noloshaba wax ka aqoon, inankii Ilaahay irmaaneeyo kuma helo.
Intaas soo dhaweynta abwaanka.